Anigu weli sidii baan soo dhowo ku leeyahay, anigu weli sidii baan ubax kugu salaamaa.
Allahu naxariistee Daawud Cali Masxaf oo ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida ah ee gaar ahaana xagga tumista muusiga, samaynta laxamada, ayaa wuxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daawud Cali Masxaf oo ahaa wiil madiya oo ku dhashay magaalada Jowhar ee dalka Soomaaliya, hooyadii ayaa ku ducaystay inay dadna Daawud dhashay oo ay ka haysato duunyana ay digaag leedahay oo uu Ilaahay u barakeeyo. Sida uu Daawud sheegayo, Ilaahay uu ka aqbalay hooyadii ducadaasi oo waxa uu noqday Daawud qof magaciisu meel fog ku duulay oo caan noqday. Allahu naxariistay Daawud Cali Masxaf waxa uu ka mid ahaa dadka taariikhda weyn ku lahaa xagga tumidda kamanka, gitaarka iyo weliba xagga curinta iyo samaynta codadka. 1983-kii ilaa 82-kii ayaa loo soo bedelay hobolladii Waaberi Hargeysa, halkaasi oo uu markiiba soo booday oo uu noqday xidig ku soo biiray xidigihii waagaasi. Waxa uu culiyey oo uu laxameeyey ruwaado ay ka mid ahaayeen siday u dhammaydba Masiibadu Adduunyada Iyadaa u Macalina iyo qaar kale oo fara badan. Waxaa kale oo uu codadka u sameeyey heeso aan tira lahayn. Ilaa waqtiganna waxa uu ahaa dadka tumidda cuudka aadka loogu jecel yahay. Allah naxariistay Daawud Cali Masxaf waxa uu ka mid ahaa dadka uu taariikhdooda kaydiyey barnaamijka Madasha Hal Abuurka ee Muqbayaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalo gaaban ayaanan idinka soo gudbin doonaa noloshiisii iyo waayihiisii.
Daawud koley wuxuu ku dhashay, sidaan ku wado, Shabeelladii Dhexe iyo Jawhar. Waa nin reer Jawhara. Fanaaniin fara badan oo Jawhar ku dhalatay baa jirta oo hana qaaday. Ayaa ka mid a Daawud ragga?
Shamuuri baa ka mid ah.
Maxamed Aadan Shamuuri baa ka mid a oo nin mulaxana oo aad xuduudaan kaaga xiranay.
Yuusuf baa laftirkiisaa ka mid ah.
Yuusuf reer Jawhar baa ay badan buu ahaa.
Beledweyne iyo Jawhar
Beledweyne Jawhar baa isku jireen. Niman kale oo aad ii sheegtay oo caan ahna way jireen. Yaraantii Daawud maxaad kusoo barbaartay ood qaban jirtay?
Wallaahi yaraanteydii anugu horta markii hore ayay Christmas ka ahayo.
Waa tahay.
Fankana iska jeclaa. Dee hooyadayna way buraanburi jirtay.
Waaye, iyada lafteedu waa fan weeye.
Haa. Waxaan ka xusuustaa ciyaar waxaa jirta oo shirib la yidhaahdo.
Shirib, haa hay.
Oo subxaan yaa garanaya.
Subxaan iyo idaacadaha wana ka maqlaa.
Waa la shirbayo.
La wixii caynkaas ah.
Marka waa la shirbayo, marka cabaar la socdoba waa la joojinaya shiribka. Qof baa foorinaya. Waa loo joojinaya.
Waa tahay.
Waxbuu inta shiribka lagu jiro la socdo yuu sii alifayaa wixii la dhihi lahaa. Marka hooyaday baa dee nin bay tiri ii foori. Marka caruurna aniga keligiin bay aabbahay hooyada aniga keligiin bay dhaleen.
Waa tahay.
Marka waa loo fooriyey. Markaasay waxay tiri dooro diig diig baan ka leeyahay.
Dooro dig baan ka leeyahay.
Ha. Dadna Daawud Masxaf.
Waa tahay.
Marka xaggaas dee diigan xaggeena diig ma ahe, waa diiq.
Waa diiq.
Dooro diiqan ka qabaa bay tiri.
Dadna Daawud ka qabaa.
Dadna Daawud
Aad iyo aad.
Oo markaa shiribkii lagu socodsiiyey cabaar marba qof baa foorinaya.
Waa tahay.
Marka xaggaas wasaarka iga yimid.
Laakiin alxamdulilah carabkaasi carab ishaaro badan buu noqday. Daawud kelidii haddii ay dhashay ayuu haddana Daawud magaciisa Ilaahay meel fog ku duuliyey oo kumanaan qof yacnihii magacooda kasbaday. Daawud, markaa yaad is leedahay qofkii ama dadkii kugu horreeyey ee baalkan cuudka ama kamanka la yidhaah ee aad ama ku dirdirtay ama xarka kugu xidhxidhay ama ay kugu soo dhaweeyey, yaad ka xusunaysaa?
Wallaahi markii ugu horreysay waxay ahayd adigu 75-kii.
Waa tahay.
Ubaxa kacaankan ka mid ahaa. Nin baa noo tumi jiray gitaar simbilis. Marka gacantiisaan eegan jiray.
Waa tahay.
Qofna ima barin baalkan. Marka safkaan ku jiraa mogtahay, gabdhahaa naga horreeya, wiilashaa dambeeya.
Waa tahay.
Anuu heesahana waan qaaday, ninkan gacantiisana waan ku maqnaa. Marka waan xafidiyey, gacantiisaan dhigay, si fiican u daawaday. Gitaar baa meelaha xaafadaha kale nin aan jaar ahayn oo gitaar lahaa baan gitaarkiisa intuu shaqada ku maqan yahay yaa islaantiisa ku dhihi jiray ii yara dhib.
Waa tahay.
Markaas tiri hanagu xumayna baalkan yaan laygu dilina.
Waa tahay.
Kii baan dee gacantii halkii baan eeganaya ubaxii markaan joogay.
Aad iyo aad.
Yaan meelihii uu qaqabanayay iyo heesi uu noo tumay wixii baan isla doondoonay.
Waa wax ku abuuran weeyaan.
Haa. Ilaa 3 bilood meelaha baan waday.
Waa tahay.
Ilbaa ii furantay. Waxaa la keenay fiisarmon baa la yidhaahdo.
Bahalkii organka ahaa laabta lagu qaadan jiray.
Marka ninkan gitaarka noo tuma fiisarmonana wuu tuma. Gitaarkii baa la yidhi gitaarka waa la iska dhigayaa oo fiisarmonana la tumaya, marka kanaa buuxee. Markaasaan war gitaarka yaan la dhigin, aniga halii dhiib. War goormad aduu baratay gitaarkanoo? War horta ii dhiibaan ku u dhiibaa la yidhi. Waa la dhiibiyey oo kursi baan lagu tasaartayoo heesihii ubaxeen ku heesayna qaar ka mid aan tumay. Kanna xataa anuu qabanaya weligiis imuu arkin. Halkii way yaabeen dadkii. Gitaarkii baa sidii leegu dhiibay. Aduu ilaa 86-kii Baan waday.
76-kii.
Markii dambe waxaana loo sameeyey koox la yidhahdo Yogol.
Oo Shamuuri ay ka mid ahaayeen, Xeebowna la yidhahdo iyo guruuba saasa. Intii Xasan Abshir baa gobolka haystay, qalab baa naloo keenay. Adi halkii baan ka waday. Kadib waxay soo gacan qabtay Cumar Shooli.
Cumar Shooli.
Oo anoo si fiican wax u tumaaya halkaa iga soo kaxeeyo, tiyaatarkii Axmar la keenay, imtixaan baa laga qaaday. 89, 79-kii imtixaankan ku guuleystay, sidii maa beri.
Sidii baad waa beri uga mid noqotay.
Laakiin wax macalin baan u ahay i dhihi kara
Ma amar ilahay waa wax Ilahay kusoo ilhamiyey. Daawud, hadda ka hor waraysi uu kaa qaaday ninka la yidhaha Axmed Xasan Cuuke baan jeclahay, aad buu saameyn igu yeeshay. Dadka kamanka tume ee Soomaalida, allahuma salli calaa Maxamed, Xudaydi ninka la yidhaha oo gacantiisa weyneed laga wada garanayo, maxaan ku idhahaa Jim Sheekh Muumin, maxaan ku idhaahdaa haddii Alla ku run yahay Xasan Gareet ninka la oran jiray, rag badan oo aan qaarna ilowsanahay, qaarna aan xusuusan karayo, Saalax Qaasim, Jangow, Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule.
Bal haddaa xusuus aynu ka dhigano barnaamijka, waxaad maalintaa ku sheegtay inaad mid walba xadhig gaar oo lagu yaqaanu leeyahay.
Uu leeyahay.
Haahi. Bal hadda xadhig Saalax maxaad oran kartaa mataqaanaa dadka?
Saalax waa sidaan isugu Saalax Qaasim waa markaan dee anigu kabanka iyo gitaarkan ka horeeyay.
Waa ti wanaagsan.
Marka waxaan dadka uga hormaray Gitaarkan aniga aan ku horeyey, gitaarka labada dhib badan.
Haahi. Waa tahay.
Gacan fudeedka waxaa keenaya waa gitaarka.
Waa gitaarka.
Ma garatay?
Waaye.
Iyagu laakiin kabanka un bay ku ekaayeen. Marka aniga labada isku mid bay ii noqdeen.
Deetana wax badan baa ku yaa ku iftiimay.
Wax badan baa iftiimay.
Waaye.
Marka mid walba gacantiisa waan eegay. Marka Saalax gacantiisa waan eegay. Saalax Gacantiisa waa nooca.
Waa tahay. Walaalaha
Ninkii garanaya dee garanaya, ninkii garanaya ku dhufashada riishada.
Halkii waxaan u maleeyey in cajilad Saalax leeyahay aan hadda dhegeystay. Maxaa tiri Axmed Nuur Jangow isna nin mulaxan u ahaa.
Jango Jango isugu kabanka
Isagu kamanka isugu matana, laakiin Laxmadu ku fiicnaa.
laakiin laxmada. Aad ugu fiicnaa.
Way yaa kalen soo qaadanaa kumaan gacantii weyneed ama xadhiggii buuraa ee Ismaaciil Xudeydi.
Matalan Xudaydi oo kale, Xudaydi waxaa waaye.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wariyaasha, hal abuurka, heesaaga, mulaxamiinta, muusishanka iyo dhammaanba inta la ehelkaa ayaa waxa ay tacsi u dirayaan iyagoo isku duuban qoyska, qaraabada iyo ehliyadda iyo shacbiga xagga suugaanta ee uu ka baxay Allahu naxariistay Daawud Cali Masxaf. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun.